Aad inaga daawanaysaan halkani waa telefishinka Kulmiye ee xaruntiisa dhexe magaalada tani Gaarisa. Waxaa la soo gaaray hadii ay inooga barateen inaan idiin soo gudbino war wixii dalka iyo dunida inaga soo gaaray. Qodobada warka ugu waaweynna caawa waxaa ka mid ah laba qof oo ku sugan ismaamulka Mandheera oo laga helay caabuqa coronavirus. Gudoomiyaha ismaamulka Gaarisa oo xaqiijiyay in uusan jirin wax dhibana oo la xanuunsan caabuqa coronavirus, iyo ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson oo xaaladiisa caafimaad kasii darayso. Qodobadaasi qodobo xiise leh ayaad ku daawan doontaan warkeena caawa. Mar kale isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Haatan kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Ismaamulka Mandheera ayaa noqday meeshii ugu horeysay ee ka tirsan gobolka Waqooyi Bari oo laga hela xanuunka COVID-19. Warkaasoo faahfaahsanna waxaa inoo haysaa wariyaheena Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali.
Ismaamulka Mandheera ayaa markii ugu horeysay maanta laga helay xanuunka COVID-19, kaasi oo noqonaysa meeshii ugu horeysay ee gobolka Waqooyi Bari ka tirsan ee xanuunka laga diiwaangeliyo. Laba ruux oo la xanuunsanaya cudurkan ayaa loo taxaabay xarunta karantiilka ee ismaamulka Mandheera, kuwaasi oo ka kala imaaday gobolada kale ee dalka. Gafanaha Mandheera, Mudane Cali Rooba, ayaa xaqiijiyay inuu xanuunkan uu ka jiro ismaamulka, waxa uuna sheegay inay la tacaalayaan laba dhibane oo ka imaaday deegaanka Kilifi, inay noqdeen laba dhibane oo uu hayo xanuunka COVID-19.
Management started. The results have just come back this morning, and the results have sadly been confirmed. The two are coronavirus positive, making them the first two index cases in Mandera County. We urge our passengers who traveled aboard the Maka bus on Tuesday, 31st March 2020 from Nairobi and arrived in Mandera on Wednesday, the 1st of April 2020, to present themselves to the nearest health facility or self-quarantine themselves with discipline and dedication for 21 days. The patients are reported to have been seated on seat numbers 13 and 14 on this bus. Mandera County COVID-19 team has embarked on contact tracing, and the first 14 persons are under quarantine, and the process of identifying other contacts vigorously is ongoing through investigation of the passenger manifest jointly with the bus management and thereafter contact of the passengers who were on that bus. The latest development confirms our fears of the reality of the possible spread of this disease through human traffic and reaffirms the decision by His Excellency the President of the Republic of Kenya, President Uhuru Kenyatta, to cancel movement in and out of Nairobi as well as other counties. We stand by the decision of the President to cancel travel in and out of Nairobi, but considering the total lockdown and the announcement of the President and the subsequent cancellation of all flights by Kenya Airports Authority and Kenya Civil Aviation Authority, we will have major difficulties in having samples taken to Nairobi for specimen testing and investigation in a timely manner. Previously, it was taking us about 4 days turnaround time for getting results back in Mandera. We urge the Cabinet Secretary for Health, Mr. Mutahi Kagwe, to consider approving KEMRI to establish a sample collection center in Mandera now that the flights have been banned and we have COVID-19 cases, two of them reported now to have happened. The issue of timely testing and response is extremely critical. We cannot overemphasize this issue. And if our capacity to test in time does not happen, the risk factor is going to increase because the longer it takes for us to test, the longer the contacts are going to increase. Going
Maanta oo keliya waxaa wadanka laga soo warinayaa 14 kiis oo lala xiriirinayo xanuunka COVID-19, taasi oo ka dhigaysa tirada guud 172 ruux. Lix ruux ayaa u dhimantay xanuunkan, toddoba ruuxna waa ay ka bogsoodeen. Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali, Kulmiye TV, Mandheera.
Gabanaha ismaamulka Gaarisa, Mudane Cali Bunow Qorane, ayaa ugu baaqay lamaanayaasha inta lagu guda jira cabsida COVID-19 inay kala fogaadaan.
Qodobkaasna waxaa inoo soo jeedinaya Mukhtaar Macalin.
Barasaabka ismaamulka Gaarisa ayaa xaqiijiyey inta hadda la ogyahay in magaalada Gaarisa ay ka nabad qabto xanuunka COVID-19, iyadoo 19 ruux looga shakisanaa in dhammaantood laga waayay caabuqa COVID-19. Barasaab Cali Bunow Qorane ayaa shucuubta magaalada Gaarisa uga digay inay xanuunka u qaataan waxaan iyaga waxyeelaynin, wuxuuna ugu baaqay inay ka taxadaraan isu imaanshada iyo saxmadda.
Dadka badi waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin waxaan inuuba jirinbo. Waxaan wuu jiraa, dad aad u badan baa dhammaaday, dad aad u weyn buu dilay, dad yaryar buu dilay, dad weyn buu dilay. Annagana wuuna dili karaa, wuuna soo gaari karaa. Waxaa fiican Ilaahay in la baryo, Alla bariga la badiyo, owrtaadan la dabrado, oo cudurkan sidii laga badbaadi lahaa oo naloo sheegay in la meelmariyo. Waqtiga la samaynaana waa hadda, mar aad xanuunsatay ama isbitaal aad gashay ama dad kale aad cudurkan ku tallaashay ama dhib imaaday. Waxaan aan sheegayno dhan waxay noo taray male.
Ugu dambeyntii, gafana oo cabiraya heerka cabsida xanuunkan ayaa uu joogo ayaa lamaanayaasha ugu baaqay inay kala ahaadaan inta marxaladda cabsida ah lagu jiro hadda.
Cudur aad u xoog badan oo wixii wadamihii adduunka ugu xoog badnaa dhulka dhigay, wax iska celin karana ma leh. Waana qadar Ilaahay, waqtigan buu nahayaa. Waxaan weli la arkin baa dhacay, masaajidihii baa la xiray. Laakiin waxaan maanta uun dadkeenna aan farayaa, cudurkan waxyaalihii dowladda dhexe idiin sheegtay sida lagaga hortegi karo, nadaafadda, dadkoon isku dhowaanin oo kala fogaado, hataa intii sharci qoray inay isku dhowaadaan oo haweenka iyo ragga inta waqtigan in la kala fogaado. Meesha dhimasho hadday soo gasho, waxaan oo dhan waa laga bixi mogta, in la kala fogaado oo cudurkan bal sifaan kaga badbaadno.
Maxaad ka warhaysaa xaaladda ay ku sugan tahay xilliga habeenkii ee magaalada Gaarisa? Haatanna waxaa bartamaha magaalada taagan Haashim Maxamuud Baraar.
Haatan waxaan ku sugannahay bartamaha magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari, goobtaasoo gebi ahaanba wax isu socda uusan jirin, haddii ay noqoto gaadiidka ay ku socdaalaan dadweynaha ama dadka shacabkaba ayaan wax socda aan samaynaynin, marka laga soo tago baabuurada howlgalka iyo welibana laamaha amniga oo markaasi ayaga keliyata socdaal samaynaya, kuwaasi oo samaynaya waxyaabaha daruuriga ee adeega dadweynaha. Haatan waxaa ii muuqda oo goobta iga dambaysa iga muuqda baabuurada qashinka ururiya oo markaasi asagu qaadahaya waxyaabihii qashinka ahaa ee maalinimada lagaga tegay magaalada Gaarisa. Sidoo kaleeta waxaad arkaysaa laamaha amniga oo markaasi roondooyin sameynaya, kuwaasi oo xaqiijinaya amniga iyo welibana dadku in ay guryahooda ku sugnaadaan, halka aad arkayso shaqsi shaqsi amarka jabiyey, isla markaasina la kulmahayo ciqaaba in gurigiisi dib loogu celiyo lagana celiyo magaalada. Xaalka guud ee magaalada Gaarisa kasoo sokow intaas, xilliga maalinkii laftirkiisa shaqo fiican kama jirto oo waxyaabo fara badan ayaa istaagay taniyo xilligii amarka lasoo rogay ah bandowga, kaasioo haatanna mar labaad uu saameyn doono madaxweynaha amarka labaad uu ku dhawaaqay ee ah caasimada in aan loo socdaali karin lagana soo socdaali karin. Magaalada Gaarisa ayaa inta badan ku tiirsan adeegyo ooga imaada caasimada dalka ee Nairobi. Haashim Maxamuud Baraar, warbaahinta Kulmiye, Gaarisa.
Madaxweyne ku-xigeenka dalka ayaa soo jeediyey in gabana ku-xigeenka Kilifi loo taxaabo xabsiga muddo 10 sano ah. Warkaasina waxaa inoo soo jeedinayaa wariyaheena Cabdulaahi Elman.
Madaxweynaha dalka Master Uhuru Kenyatta oo saaka marti ku ahaa idaacadda Inoora ayaa shaaca ka qaaday inuu bixiyey amarkii lagu soo xiray ku-xigeenka barasaabka ismaamulka Kilifi, Master Gideon Saburi. Master Saburi oo shalay maxkamadda ka soo tegay ayaa lagu eedeeyey inuu iska dhagaatiray baaq loo soo jeediyey oo ahaa inuu iskarantiilo. Mas-uulkaas ayaa waxa uu ka mid noqday shakhsiyaadka uu haleelay cudurka COVID-19 ee loo yaqaano coronavirus, inkastoo dowladda ay maalmo ka hor sheegtay inuu ka bogsaday. Master Uhuru Kenyatta ayaa guddoomiye ku-xigeenka Kilifi ku eedeeyey inuu muujiyey taxadar la'aan kadib safar uu ku tegay dalka Jarmalka. Hogaamiyaha dalka ayaa intaa ku daray inuu rajaynayo in Master Saburi lagu xukumo 10 sano oo xabsi ah. Master Kenyatta ayaa ku nuxnuxsaday in xilka uu siyaasigan haya uunan kaga badbaadi doonin in lagula xisaabtamo dembiga uu galay. Kilifi ayaa ka mid ah afarta ismaamul ee dowladda ay mamnuucday in loo safro ama laga soo safro.
Dowlad deegaanada kale ayaa ah Nairobi, Mombasa iyo Kwale. Cabdulaahi Elman, warbaahinta Kulmiye.
Shirka madasha wadatashiga maamul goboleedyada oo qabsoomi doonin coronavirus awgii. Warkaasina waxaa inala socodsiin doonaa waryaheena Cabdicasiis Siyaad.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay in shirkii wadatashiga ah ee ka dhacay Garowe ay kasoo baxeen in la dhigo gogol ay ku wada hadlayaan madaxda dowladda federaalka iyo welibana dowlad goboleedyada, islamarkaasina weli Puntland ay diyaar u tahay. Waxa uuna sheegay in dad badan ay soo weydiiyeen sababta uu shirkaasi u qabsoomi laayahay. Waxa uuna sheegay in dhinacyada kale ee dowladda iyo dowlad goboleedyada uu ku xiran yahay, balse ay tahay cabsida laga qabo cudurka coronavirus waxa uu la qabsoomi leeyahay shirkaasi. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in Puntland ay mowqifkoodu cad yahay, welina ay diyaar u tahay inay dhigto gogashii ay horay u fidisay, iyo weliba in uu booqan doono magaalada Muqdisho iyo xarumaha dowlad goboleedyada. Cabdicasiis Siyaad, warbaahinta Kulmiye.
Ra-iisul wasaaraha Britain ayaa xaaladiisa kasii dareysaa kadib markii uu haleelay caabuqa coronavirus. Warkaasina waxaa inala socodsiinaya wariyaheena Cabdulaahi Xuseen.
Ra-iisul wasaare Boris Johnson ayaa loo wareejiyey qeybta daryeelka xaaladaha culculus ee isbitaalka kadib markii astaamihii xanuunka coronavirus ee lagu arkay ay kasii dareen. Sidaasina waxaa lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska Downing Street. Afhayeen u hadlay ayaa sheegay in kooxda caafimaadka ee Boris Johnson ay ku taliyeen in la geeyo qeybta daryeelka xaaladaha culculus, islamarkaana uu haatan helayo daryeel caafimaad. Afhayeenka waxa uu intaasi raaciyey in Mr Johnson uu ka codsaday xogayaha arrimaha dibadda ee UK Dominic Raab in uu shaqadiisa sii wado qeybaheeda muhiimka ah. Ra-iisul wasaaraha oo da-diisu tahay 55 sano jir ayaa la dhigay cisbitaal London ku yaalo gelinkii dambe ee Axaddii kadib markii lagu arkay calaamadaha xanuunka coronavirus. Boqorada ayaa si taalo taalo ah loola socodsiinaya hadba halka ay marayso xaaladda Mr Johnson, sida laga soo xigtay aqalka boqortooyada UK. Madaxweynihii ka horeeyey Mr Johnson, Theresa May, iyo hogaamiyihii hore ee xisbiga shaqaalaha Jeremy Corbyn ayaa labadooduba sheegeen in maankoodu uu la jiro isaga. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in uu rajaynayo in Mr Johnson uu si dhaqso lah uga soo kabto dhibaatadan. Sidoo kale duqa magaalada London Sadiq Khan ayaa bartiisa Twitter-ka kusoo qoray in cisbitaalka St Thomas ay leeyihiin qaar ka mid ah shaqaalaha caafimaadka adduunka ugu fiican iyo in uu ra-iisul wasaaraha uu ku jiro gacmo badbaado leh. Cabdulaahi Xuseen, telefishinka Kulmiye.
Waxaa halkaasi nooga eeg war wixii dalkii dunida inaga soo gaaray. Warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Ikraam Maxamuud. Intaan warkan kiis xiga ku kulmi doona, sidaas iyo ammaano Allah.